Halkan waxaa xafladan dadka qaayaale, culimaaudiinka, waayeelada beelaha, cuqaasha, boqorada, dumarka, dhallinyarada ay isugu yimaadeen ee qada maamuuska ah. Waxaa ka horreeyey caleemasaar koowaad, waxaa ku xigay shan goor oo casumaada beelaha gobolka u fidiyeen baa dhacday. Lixdaa goor ayaa horreysay. Maanta waa casumaad sharafeed iyo shaabad dhiibis, shaabaddii jiif caaqilka oo lagu wareejinayo. Maalintii hore waxaanu ku wareejinnay xilkii oo nin kale sii hayay intii marxuumkii hore sii mootanaa. Maantana waxaanu ku wareejinaynaa shaabaddii jiif caaqilku ku hoggaamin lahaa ama Habar Yoonis ama gobol Sanaag ama degmada Ceerigaabo ayaan gacanta uga dhiibaynaa. Annagu maalin kasta oo ay dhacdo casumaad ama isu imaad waa inaannu dhiibno wax caqliga gala oo ummadduna ay qaadan karto. Intaa kadib, Cali Aamus wuxuu ahaa jiif caaqilkii koowaad ee gobol Sanaag. Wuxuu ahaa 25-kii ayaa laga soo doortay Berbera, Burcaa lagu caleemo saaray, waa la soo gudbiyey. Waa ninkii dadka gobolka, khaas ahaan Habar Yoonista iyo wixii kaluu haleeloba, ninkii gobolkaoo cidlaha isugu soo ururiyey oo dabadeedna isugu keenay weeye. Degmada Ceerigaabo ninkii ee gobolka maanta ah ninkii dhidibka u taagay oo taariikhdiisa la hayo weeyaan. Intaa kadib, haddii geerii dhacday, waxaa ka qabtay Ducaalo Muuse, waxaa ka qabtay Ismaaciil Muuse, waxaa ka qabtay Jaamac Ismaaciil Muuse. Markii Ismaaciil Muuse uu dhintay ayaa arrintan laysku qabtay. Dadkii jifida ahaa ee daakhiliga ahaa ayaa isku qabtay. Waxay u saareen guddi. Guddidaasu go'aan bay soo gaadhay iyada oo ah 18 nin. Sidaa darteed go'aankaasu wuxuu noqday mar haddii Ismaaciil Muuse dhintay, doorka in Jaamac Ismaaciil Muuse loo daayo. Wixii ka dambeeya, haddii Jaamac ay tiisa noqoto, in reer Cali Aamus dib loogu celiyo ayaa 18 nin saxeexa. Oo wax mar hadduu dhaxal yahay kuna wareegayo qoys madan ayaan been loogu sheegin. Jiif caaqilkaas maalintaa la siiyey ee reerku siiyey ee 18-ka, sideeddii dhimatay 10-kiina nool yihiin ayaa arrintaa ku wareejay Caynaansho Cali Aamus. Dadkan dambe ee iminka buuqaya wax sal iyo raada oo ay hayaan ma jiraan. Dhibaato kalena loo qaadan maaye, waa iska wakhtiga maantayna haysta. Taa intaasaan kaga tegayaa. Waxa maanta taagan oo aynu maanta markaa halka u joognaa, haddii caleemasaarkii soo dhammaaday, haddii casumaadihii soo dhammaadeen, maanta shaabadii Habar Yoonis Bari ama gobol Sanaag ama Muuse Ismaaciil maalintii hore xilkaanu ku wareejinay, maantana ayaan gacanta uga dhiibayaa. Shaabadii ayaan ku wareejinayaa. Anigu waxaan anigu ahay siihayaha inta la wareegayo arrinta sii hayay. Shaabadii gobolka Muuse Yoonis baan ku wareejay ee Habar Yoonis ee Muuse Ismaaciil ee gobol Sanaag. Iga guddoon, ku wareejiya, isugu dhiiba. Shaabadii waa taa gobol Sanaag aan maanta ku wareejay. Aniga ayaa intii horena gacanta ku hayay, waa anigaa wareejinaya. Iga qabta, gacanta wada qabsada, gacanta isqabsada, gacanta isqabsada, gacanta isqabsada. Ma iga guddoonteen? Ma guddoonteen? Ma guddoonsiiseen? Ma guddoonsiiseen? Waxaan ku intaa gobol Sanaag u sheegayaa, aniga maanta ilaa maalintii Jaamac dhintay umuurta anaa hoggaaminayay, maanta ayay aniga iga wareegtay.
Baanu u dhiibnay Caynaanshe Axmed Cali Aamus, iyadoo ay fagaaro tahay, cid waliba joogto.
Mudannimo iyo waayeelnimo iyo karaamo waanu ugu dhiibnay.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa jiif caaqilka ah xilkaa loo dhiibay in Ilaahay u fududeeya, diinta inuu wax ku xukumaa, dadaal inuu wax ku xukumaa baynu Ilaahay ka baryaynaa.
Xafladda tan sharafta leh oo lasoo maamuusay oo aada qaaliga u ah oo maanta lagu caleemo saarkii maaha lagu dhammaynayo Caynaanshe ninka la yidhaahdo Axmed Cali Aamus. Markii horeba Ilaahay baa magaca u hagaajay markii Caynaanshe la yidhi. Marka waxaan leenahay horta waa malada caynaankahay baanu kugu ducaynayna. Ta labaad waxa weeye, anigu waxaan ahaa qoladii markii hore intaan buuqanu kicin aanay kicin shaabadiisa ku dhiftay. Markii lay akhriyey reerku boroseyska uu soo maray iyo heshiisyada uu soo maray ilaa Cali Aamus ilaa marxuumka hadda dhintay, marba halkay joogtay. Kolkii waraaqihii lala akhriyey waxaan ahaa ninkii ugu horreeya shaabadda taageeradaa ku dhiftay. Taasuna waxay noqotay markaa hadba wixii kaloo tafaasiil ahaa iyo shaabad wareejintii iyo taariikhdii dadka wax Maxamuud Yare baa dhameeyey. Waxaa hadhay aan ku barayaa maanta halka kan waxaa ka dhacay, ducadiina waa ku dhacday. Waxaan ku darayaa inaad noqoto buuqbuuqan iyo waxan nin ka da'weyn wuxuu waa la qoqoys isku mida weeye oo aan kala fogeyn. Buuqbuuqanu waa iska damayaa, weliba dad baa walaaqayo mashruuca ka dhiganaya. U adkayso kii ku tacaaradaya kii kale labada gacmood ku qabo, sababtoo ah mas-uuliyeed mar haddaad muusho, kana ay doortay, kana ay nacay, kana ay diiday, wax qiimaa ma leh, nuqsaan waxaanayn kuuma leh. Marka halkan hadday tahay aakhirkii waxaanu kuu rajaynaynaa ummaddaa Ilaahay isugu keenay kuu ducaysay, casuumad sharaflena la sameeyey. Maamuuska ninba meel buu uga yimi. Waa casuumad maamuus leh, waa xaflad maamuus leh, yacni ixtiraam leh. Ducana waad qaadatay, rag iyo dumar ay ka dhan yihiin. Waxaanu kuugu ducaynaynaa Ilaahay kaamil ha kaaga dhigo darajada. Ta labaad, waxay aan halkoo hadalka ka jira iyo halkan waa laba qoys oo aan waxba ahayn. Dadkan wax babinayaa dad maaha wanaagiina raba, maaha dadkii maaha, waa dad mashaariic ka doonaya. Dadka dheg ha u dhegana, adigu ha u dhegan, waa iska degaysaa. Wanaaggu adigu weligaa wanaagga haddaad ka raacdo waa faa'iidaysaa. Annuna waxaanu leenahay cuqaashayada kollay hadeer intii u daweyna malaanaba ka sii nooc, anna waa dhutinayaa, waa kula shaqaynaynaa, si fiican baanu kula shaqaynaynaa. Wanaag haddaanu ku aragno oo gacan qabanaynaa, aad baanu kula shaqaynaynaa, waana kuugu ducaynaynaa. Mujtamaca meesha joogana waxaan leenahay ee soo maamusay Ilaahay adanka jisaa isiiyo.
Waxaan ku soo dhaweynayaa ninaan magacaan loo wada aqoon oo la yidhaahdo Khaalid bin Waliid.
Dadka isugu yimi xafladda tan maamuuska sharafta leh, dadka isugu yimi waa salaamaya, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, dee sida raggii horeba u soo sheegay, jiif caaqil hore loo saakaya ilcaamiyey, Ilaahayna soo diray weeye. Jiif caaqilka maanta halka jooga oo Caynaansha Axmed Cali, waxay arrintaasu saaka yacniga sidii raggii horeba u soo sheekeeyey baa yacniga dee arrintu ay ku dhan tahay. Jiif caaqilkaas xagga Ilaahay baa laga soo diray, idam Ilaahay baa lagu keenay meesha. Dadkiina saaka yacniga sidii Ilaahayba u soo amray buu isna u qaatay. Buuqbuuqa jiraana wax sidaa u sii ridan maa, sidii qoladii hore u sheegtay.
Laakiin ninba wuxuu yaqaanuunbaa laga tuugaa, ninba wuxuu yaqaanuunbaa laga tuugaa. Dee ka riyaa dhaqa riyaa ka warran baa la yidhaahdaa. Dee ninka saaka yani geela dhaqa waa la mid, ninka diinta saakay ku takhasusaa dee xagga diintaa saaka laga tuugaa ayuu ka soo galaa. Ninka dhaqanka yaqaani dee dhaqankaa laga tuugaa. Waxay ku caddahay oo xaqiiqo ku tahay maanta raggaa hore oo Xuseen Xasan Cali Muuse ugu dambeeyey oo dee dalka ka tegey, wixii ka dambeeyey nin dhaqanka ku dhaamaa ma jiro. Jiif caaqilka maanta yacniga allabarigaa iyo sadaqadaa la cunaayo u sabab ahaa ma jiro. Nin dhaqanka ka badiya oo maanta joogaa Sanaag ma jiro, waayo wax badan buu wax qabtay oo ummadda wax u qabtay oo dadka saaka yacniga u shaqeeyey. Isaga oo dhallinyaro ah buu ka soo balaabay, maantana halkaasuu marayaa. Ilaahay baa u garta, annuna waa u garannay. Intaa kadib dee hadalkii halkaas u joogaa. Maxsuumadda maanta ana ummadda isugu timee sharaf kale waa muugataa oo waa la arkaa, waa lasoo baashiray oo lasoo baabaarigay markii la yidhi saaka yacniga jiif caaqilkiibaa saaka yacniga macsuumad dadka u sameeyey. Sidaasaa yacniga ummadduna isugu soo caawa Sanaagna cid ka maqani ma jirto. Hadday cuqaal tahay wax yar baa maqan, cuqaashii Habar joogta laba saddex baa maqan, laakiin cuqaal kalaa joogto cid walba leh. 12 jilib baa degan gobolka Sanaag oo ku takhasusa degmada Ceerigaabo. Mee cid aan cidi ka joogini ma jirto. Cuqaasheedii iyo madaxdeedii iyo saaka yacniga wixii ay mas-uuliin lahaayeen meesha maanta waa lagu dhan yahay. Sidaasaa ku xusuusanaysaan sidii raggii horeba ugu duceeyey. Waxaanu ku boorinaana reer Sanaag oo reer Ceerigaabo ah oo degmada Ceerigaabo ka tirsan, sida maanta lagu soo baashiray ku xisaabtan, kuma kala sokeeyo, cadaalad iyo wanaag iyo sharaf iyo ururi ku dhaq. Annaguna sidii la sheegaayo waa kuu gacan qabanayna haddaan cuqaasha kale nahay.
Badin maayo dadka badan, wakhtigaa yar, kolley in yar baan xusaya oo kooban. Waxaan aada ugu faraxsanahay madashan qiimaha leh ee Midhisho Daraygool inaan maanta xubin ka noqdo macsuumaddan, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo kusii faraxsanahay inaan joogno geedkii uu ka talin jiray Cali Aamus 100 sano ka hor. Halka dusheennaana waxaa ka dhisan qalcaddii Sayid Cabdulle Xasan oo isaguna 1919 wixii ka horreeyey ka talinayey, kadibna uu halkan Cali Aamus salka u dhigo sababu noqday in qalaanqalka iyo jabhadaha iyo isqalashada gobolka dadkii wixii uu ku soo ururiyo oo uu halkan dego. 1919-kii ayaa isbeddelkaasi dhacay, 100 sanaa laga joogaa, 2019 baynu maanta joognaa. Sidaa waa taariikhaa sugay. Kolley wuxuu yidhi wax badan ka qoray anigoo yar 2094-tii ayuunbaa Ilaahay igu ilhaameeyey. Sharixi maayo, wakti uma haysto. Xuseen Xasan oo hadeer dabadeeda fadhiya fiidii yeedhay, iyadoo xilligaa cuqaashu ay tahay maxkamad iyo bilaysba, ayuu i yeedhay arrin kiis khusaysa oo isaga iyo Ismaaciil Muuse arrin khusaysay. Arrintaas ayaa waxay ka dhalatay markaanu isaga isla fahanay inaan Ismaaciil Muusena u tago. Markay taasi dhammaatay, waanaduu isiinayay iyo hoga tusaalayntiibaan waxaan ka yaabay 7 calaamo Ismaaciil taariikh aan caam ku ah ama dad kaga duwanaa buu sheekadii igu daray, iyo 7 Cali Aamus uu leeyahay oo aan aad uga yaabay. Markaasaan intaan wixii faraha ka bixiyo deg deg u dhameeyey, waxaan bal waxaa iga war haddaan toddobada Cali Aamus iga sheegay in yar ka taabto. Waa ta igu dhalisay 2015-kii baa la baahiyey. Qofkii ahani hadduu search gareeyo haddeer dhallinyarada geedka nabadda iyo Garhgeedha Ceerigaabo hadduu ku qoro, qofkii u baahani wuu helayaa iyada oo qoran. 2015-kii ilaa 94-tiina maalinba odayun baa wax weydiinayey. Waxaan taa uga socdaa markaa Toddobada calaamo haddaan iyar ka taabto oo Cali Aamus caamka ku ahaa, waxaa ka mid ahayd caaqilkii ugu horreeyey ee gobolka Sanaag inuu ahaa ama Habar Yoonis Bari ama Muuse Ismaaciil. Saddexdaasi ishuwani kow bay ahayd. Wuxuu ahaa ninkii dhaqan qaata ee ku xigay boqortooyadii guunkahayd ee gobolka Sanaag, Maxamuud Cali Shire ku xigay, ay markii dambena xidideen boqortooyada reer Garaad ay xidideen, ninkii ku xigay buu ahaa. Oo may jirin magac isim kale ama boqor ama wax la mida ama caaqil may jirin. Waxa kaloo ay la mid ahayd oo aan aada uga yaabay maalintii magaalada 1923-kii magaalada Ceerigaabo oo 3 sano markaa caaqil ah ama 4 sano oo dadku dalka soo degay oo Ceerigaabo dhisaynkeeda la dhigaayey, galabtii Ingiriisku awrka ku furtay oo Xasan Faarax uu ahaa ilaaladiisa, Ciise Xasan aabbihii, Ciise Dheere aabbihii uu ilaalada u ahaa. Sida uu Ismaaciil ii sheegay, ceelka markuu ugu yimi wuxuu yidhi: "Halkaa markii la dhagax dhigaya anigu Cali Aamus baan daba taagnaa, Masagan baan uga yeedhay." Halka ku xigta guriga yar ee ku xiga maxkamadda, xagga ka xiga wasaaradda waxbarashada, oo sida anigu ma tallaabayna, siduu ii sheegay, ceelka Afweyne uu yidhi Erin Afweyn baa la odhan jiray, Kaljinaa baynu u naqaano, Yubagaabo la odhan jiray, dhexdooda bartame u ahayd ayuu yidhi Badweyne Erinan Gaabo. Dabeedna waxaa la ysla qaatay Erin Gaabo. 73-kii markii af Soomaaliga la qoray baa Ceerigaabo dadku qoreen buu yidhi, laakiin Erigaabaa la odhan jiray. Odayaashoo dhan baynu ka soo gaadhno Erigaabo yidhaahda. Waxaan la yaabay Ceerigaabo oo bannaan oo magaca loo bixinayo dadkii joogay inaan anigoo dhallinyaro ah arko. Waxaan aada ula yaabo, waxaan hayay baan sidaa faraa uga bixiyey. Waxaan ka sheekaynayaa oo wax qoran maaha, waxaan maanta mala awaalayo, cid kasti way heli kartaa. Waxaa ka mid ahaa markii laysugu yimi kadib oo Jiidali rag uu Caliyare Shibin ka mid yahay, cuqaasha ka mid ah xilligaa 19-kii keligiisa caaqil ahaa, laakiin 23-kii way badnaayeene, oo Caliyare Shibin ka mid yahay uu Jiidali doortay. Sababta uu ku helay buu iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi: "Afarta beelood ee aad maqasheen ee haddeer la sameeyey, Cali Aamus baa afarta isu keenay, Ceergaabuu ku mideeyey. Afarta ugu tugtug taroon Sanaag way beela badan tahaye." Wuxuu yidhi mid wuu ka dhashay, midna boqortooyadii reer Garaad bay ahayd, wuu la xididay. Hore wuxuu la xidid ahaa beesha Dhulbahante, beesha Habar Jeclona iyana bahdiisa saddexaad bay ahayd. Sidaasuu wuxuu ku helay codkii ugu badnaayo cuqaasha oo 7 markaa ahayd. Magacyadu ii sheegay wuxuu yidhi Xirsi Faarax oo Aadan Yaaquub ahaa, Cawka Jabane oo muxuu yihi Bihi Darays ahaa, ninka Aama Cali Cigaal oo reer Iidle ahaa. Magacyadu iiga sheeg sheegay, Xirsi Saalax baa ka mid ahaa, Xasan Soofaa ka mid ahaa. Sida ayuu codkii ku helay oo bartaa Ceerigaabo Badweyne Erina Gaafo, Eri Gaafo, dabadeedna iyadoo ceelka Xareediyo u dhexeeya sidaas ayay ku noqotay buu yidhi. Taana aad baan ula yaabay. Wuxuu ahaa ninkii ugu deeqsisanaa oo meesha la yidhaahdo Masagan eeriyadeeda, iyadoo colaaday dhacday, colaadahan ka horreeyey tan iyo taa ina Cabdulla Xasanba ka horreysay, reer martiya oo soo caydhoobay intay la soo degeen uu yidhi: "Labada qoor ka soo saar, waxaad u jeceshaana guriga kala soo bax." Islaantuna dhiil bay la soo baxdaa layidhi, isna orgi iyo wambow labadii qoor noqdeen. Awrtii oo farfadhida iyo dabeerii oo dabran iyo aqalkii oo dhisan ayuu halkaa ka maray. Miyay Soomaali ka dhacdaa? Waxa wax lagu faanoa inuu gobolka Sanaag ka dhashay ninkii Soomaali ugu deeqsisanaa oo dhirtii u beeray aan harsanayno. Anigana farxad bay ii tahay. Ragga noocaasa ayaa inaga dhashay, miyaynu taariikhdooda qarinaa? Nin kastoo taariikhda ama wanaag sameeyey taariikhdiisa in kor loo qaado ayuu mudan yahay. Waxa aan sheegayona umaan soo taagnayn, laakiin iskamaana jeclaan. Waxay ahayd wax gobolkeennu gaar u leeyahay oo aynu dadka kaga duwannahay. Haddana waxaa ka mid ahaa kolley dhacdooyinku way badnaayeen. Waxaan si gaara u xusayaa Jief Caaqil Ismaaciil Muuse, laftigiisu taarikh cajiiba lahaa oo ka dambeeyey caaqilkii saddexaad ee silsilada caaqiltinimada isaguna hayey, isaguna nin cajiiba ahaa. Ma isagana ciddii taariikhdiisa hoos u dhigta isagana anigu qayb kama noqon doono.
Wuxuu caaqilnimada qabtay Cali Aamus 1919, 37-kii buu dhintay. 18 sano oo caaqil ahaa. Ducaalo Muuse qabtay. Ducaalo Muusena wuxuu dhintay 10 sano hayey, afar iyo buu dhintay 40-kii, 47-kii. Ismaaciil Muuse ayaa talada la wareegay xilligaas. Xilligaas sida lay sheegay magaca jiif caaqil oo Ingiriisiya lama isticmaali jirin, laakiin caaqilka cuqaasha ayuu ahaa. Markii uu geeriyooday Ducaale Muuse, waxaa duubka u xidhay Xirsi Saalax oo siyaan ahaan ku xigay, maadaama silsiladda sida laysugu xigay ahayd. Ku dheeraan maayo, waktigu wuu kooban yahay. Waxaan kaga baxaya ragga noocaasa iyo ragga kale ee la midka ah ee qiimaha lahaa, ubadkoodii kuwa isu keenayaal ayaynu ka filaynaa ee kala geeyayaal kama filayno. Miyaynu ka filaynaa? Halkan caaqilnimo lagu caleema saarayaa ma jirto, laakiin waxaa weeye casumaad iyo hadhimo sharafeed. Iyadana ciddii gacan ka geysatay waxaanu leenahay Ilaahay miisaan xasanaadka ha idinku daro. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba bogaadinayaa madashan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aada ugu faraxsanahay inaan joogo 100 guuradii geedkii Cali Aamus ka talin jiray inuu hadhimo sharafeed loogu sameeyey inanku awoowaha u ahaa, inaan ka soo qayb galo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Intaa kooban baan kaga baxayaa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan leeyahay marka hore shirkan aynu isugu nimi, hadima sharafeedkan aynu isugu nimi, waxaan leeyahay Ilaahay, waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay marka hore. Mar labaadna waxaan ugu mahadnaqayaa Jiif Caaqil Caynaanshe oo isu keenay dadweynahan isu yimi oo xafladda tan hadhimo sharafeed ugu sameeyey iyo maamuus. Intaa waxaa raaca, annagu markii naloo yimi dadku horta waa Soomaalidu waa isxamataa. Caynaashe markii uu noola yimi waraaqaha qoran ee haddii allaba kure beeshu ku heshiisay oo reerku isagoo isku mida uu ku heshiiyey in Jaamac Ismaaciil markii horena Jaamac Ismaaciil loo daayey, markii dambena la yidhi reer Cali Aamus ha lagu wareejo. Markuu noola yimi waxaanu aragnay inay wax gara tahay oo reerku ku heshiiyey, markaasaanu annaguna ku soo dhoweynay oo la garannay. Intaa waxaa raacda, waxaan leeyahay Caynaashe, waxaan leeyahay anigu tala badan siin maayo, waa nin waayo araga, waa nin muddo dheer haddee isagoo yar muddo dheer soo shaqaynayey, taariikhdana sidaa uu ka soo sheekeeyey qoraagii hore ilaa iyo Cali Aamus ilaa iyo intii ka dambaysay. Waa dad dhaqanka yaqaan, waa dad soo jireena, waa dad soo talin jiray. Isaguna isagoo yar buu talada qabtay, marnaba wax ku quudhay iyo wax ka cabanaya ma arag. Haddana waxaanu leenahay waa kuugu ducaynaynaa Caynaanshe, dadka waad isku wadaysaa, dadka waad isku wadaysaa, waana kuugu ducaynaynaa, Ilaahay kula qabto.
Waxaanu cid kasta u sheegaynaa xilku nina waa ninuu cusub yahay oo maantaasaa loo dhiba, wax la yahdaa wuxuu xilku si uu kaxayaa baynu eegi doonaa. Nina waa nin shirraba ah. Waxaanu idiin sheegaynaa jiif caaqilkana waa shirrabe.
Innaga oo taageersan dee ilaa maalintii la bilaabayba Caynaanshe Axmed Cali Aamus, annagoo taageersan, waxaanu misna u baahannaha wixii jiraba inaannu xallilaa, diyaarna waanu u nahay.
Jiif Caaqil Caynaanshe Axmed, Jiif Caaqil Cali Aamus, dadka isugu yimi dhammaantood, salaadiin, cuqaal, gabdhaha, dhalinyarada, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Cali Aamus halkan dhalinyarada mooye inta kale abtirsiina loo sheeg sheego ugama baahna, waa caan, waa wax meel walba maanta buwaagta xitaa ku qoran. Reer maaha maanta taariikhdooda, laakiin wixii dhalinyaro ahaayee aan taariikhda hayna Cali Siciid Jaamac baa si fiican idinku sharaxay. Cali Aamus waa ninkii gobolkan asaasay Ceerigaabo. Durafir haddaanu nahay raggii la asaasay baa Jaamac Gure buu ahaa ninkii dabka la shiday ee ku laba ahaa. Dad Dad badan oo abaar keentay oo waxaa dalka qabsaday baa jira, laakiin dadka deegaanka ah ee asalka ah waa is yaqaan, waana la yaqaanaa. Aniga waxaa kaloo ay keentay halka saddex bahood baan ahay, laba bahood oo maasha Allah ilaa 60 gaadhaya waxaan dhalay iyo waxay dhaleen oo dhallinyaradii maanta ila socoto halka fadhido waxay ka soo jeedaan qoyskan. Sidaasaan xafladda anugu wax gaara ugu leeyahay. Marka Caynaanshana wax badan baanu xagga beeralistana, xagga beeraale baan ahay, xagga beerahaanu ka wada shaqayn jiray, waanu isnaqaan kartidiisa isagoo inta ka yar baan aada aqoon badan u leeyahay. Waa nin hawsha loo dhiibay ku filan kana soo baxaya. Waxaanu ugu ducaynaya Ilaahay ku garab galo. Waxaana kaga baxayaa Caynaanshe, caynaanka hay hay hay, weligaaba hay, caynaanka hay, Caynaanshe hay.
Xafladda qiimaha badan ee qaalimo sharafeedka ah ee aynu isugu nimi, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay baan u mahad celinayaa. Mahadda labaadna waxa iskale cidda soo abaabushay lahayd tacabka kan iyo xafladda quruxda badan. Waxaan ka mahad celinayaa marti qaadka nalagu marti qaaday, iyana waan ka mahad celinayaa. Intaa markaan ka gudbo, halka kan waxaan filayaa waa sagootigii iyo waanu dee waanu doorashadii horena waanu ka soo qayb gallay, tan maantana insha Allah waanu ka soo qayb gallay. Waxaanuna nasiib u yeeshay inaan wax ka idhaaho, taana waan ku mahad celinaya. Intaa ka bacdi, Caynaanshe anigu waxaan ku kollay dadku su-aalay weydiin doonaan badan. Waxaan doonayaa inaan miidiyahaba uga sheego, aan layskuba dhibin. Maxaad ku dooratay baa lay odhanaya. Waxaan ku doortay baan kasii sheegayaa kelmado yar halka. Horta marka hore saaxiib baanu nahay Caynaanshe. Waxaanu ku saaxiibnayna may ahayn isbarasho ee waxaanu ku saaxiibnay tixraac aan tix raacay. Waxaanu saaxiibtinimo kaleanu sii yeelannay, macrufad baanu sii yeelannay. Waxaanu nahay waayeelkii Ceergaabo, rag waayeel dhalay baanu nahay, waayeelkii Ceergaabo ku dhalay baanu nahay. Midkayana ma jir maxaa aabbihii. Waxaanu nahay waayeel dol duqeed, dad dhaqanku ku horreeyey baanu nahay. Taana waanu ku saaxiibnay. Waxaan ku doortay firfircooni, caaqilnimada, dhallinyaranimo. Waxaan ku doortay, waxaan isleeyahay hadallada waxaan u leeyahay yaan lagu weydiin oo suuqa lagaa weydiin. Marka wax laga soo sheekeeyey, waayeel badan baa ka soo sheekeeyey, caaqilnimo badan baa ka soo sheekeeyey. Waxaanu leenahay waanu idinla doorannay, sida aad u doorateen baanu idinla doorannay. Intaas halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan harayar odhanayaa bulshada reer Ceergaabo. Reer Ceergaabo aad waxay ama reer bari ama Somaliland waxay ilaalisaa dhaqanka, waxaynu ku dhisan tahay dhaqan. Inaynu dhaqanka ilaalino ma ku ballannaa? Ma ku ballannaa ninka aynu doorannay inaynu la shaqayno? Taana waxaan kaga gudbayaa, waxaana leeyahay dhaqanka aan dhowro oo ilaalino, oo dhaqanku waa ka aynu taariikhaha ku yeelannay, waa ka aynu ku dowladownay. Waxaan leeyahay dhaqanka aan ilaalino, ninka aynu doorannayna aan ballan qaadno inaynu la shaqayno. Intaana bulshadana intaasaan kaga gudbayaa. Caynaansho saaxiibkay waxaan alla eray baan odhanayaa, waxaa tahay mid dhallinyaraa, waxaanu kugu tegaynaa hiddo hore iyo maskax badan. Waxaanu rabnaa inaad gobolka wax ka beddesho oo degmada wax ka beddesho oo bulshada wax ka beddesho. Taasaanu kugu doorannay, kuguna ducaynaynaa. Caynaanshana intaasaa odhanayaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Towfiiqda Allah ina waafajiyo, talada saxdaana Allah ina waafajiyo. Umuurtaynu isugu nimi oo ah hadhima sharafeedkan oo ina ku maamuusay Jiif Caaqil Caynaanshe Cali Aamus, waxaynu leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Intaasi ducada iyo soo dhoweyntii weeyaan. Madashadana waa madal qurux badan oo la soo agaasimay oo aan caleema saar ahayn ah ee ah allabari iyo kulan aynu ku kulannay haddaynu nahay beelweynta reer Sanaag ama reer Ceerigaabo. Waxa weeyaan madasha aynu isugu nimina waxa weye waa Midhisho. Midhishona waa meel taariikhi ah.
Waa meel laga soo taliyey oo raggii waddanka taladiisa gacanta ku soo qabtay ay ka soo taliyeen. Qiimo weyn bay leedahay maanta inaynu ku maamuusno jiif caaqilkan cusub, waayo waxay tusaysaa meeshu ninka la keenay inaanu raggii xilligaa talinayey inaanu ka hinaanin, insha Allahu tacaala. Waa biyo, biyaha halka ka tegey Jiidali bay tagaan, Jiidalina waa guri dhaqan, Xubeeray tagaan, iyana waa guri dhaqan. Marka biyahani biyo hawl yar maaha halka aynu hadda aynu hoos fadhinaa ama geedka aynu hoos fadhinaa. Taasna waxaan leeyahay meesha aynu fadhino iyo booska aynu fadhino waxaa la yidhi lama dego iyo guryasamo mid kasta magaceeda lagu degaa. Midhisho waxaynu halka isugu nimi oo lagu aynu harima sharafeedka loogu sameeyey waxaa weeye waa tafaa'ulka iyo wanaagga meesha yaalla ayaa lagu samaynayaa. Haddii aanu odaygu khayr badan aanay ku jirin, meelaha aan khayr badan ahayn baynu qadada ku samayn lahayn, laakiinse halka qadada lagu sameeyey oo maanta harima sharafeedka lagu soo gebagebeeyey waa guri qurux badan, waa meel qurux badan, waa meel taladeedu horena ugu qurux badnayd, haddana quruxi ka muuqataa weeye. Marka waxaan leeyahay anigu hadalkayga oo aan ku soo ururinayaa sida ay beesha Habar Yoonis ku tilmaantay waa yeelkeedii iyo xulkeedii. Waxay tidhi bahina waysbir, bahina ways xoola taqaan baa la yidhi, baydarina waysbir yaqaano. Anigu kolle waa yeelka halka ka muuqdaa, waa yeelkii Habar Yoonis, waxa weeye waa miidheedii weeye. Habar Yooniste waa ku dhanta, Habar Yoonis waa qarane odhan maayo, laakiinse miidheedii iyo waxgaradkeedii iyo cuqaasheedii iyo waxgaradkeedii meeshuu ku dhan yahay. Mar hadday Habar Yoonis miidheedii ay isla qaadatay talada halka ka muuqataa, waxaanu ku diidno anoo ku hadlaya beesha Harti afkeedii ku hadlaya, mid maqan iyo mid jooga iyo mid reer Sanaaga iyo mid Ceerigaaba, waxaan leenahay waa idinla qaadanay. Wabillahi tawfiiq.
Halkan waxaanu ku nimi, annagu waxaanu ku nimi oo nalagu soo dhoweeyey marti sharafeedkan halkan lagu aasaasay. Goobta tan asalkeeda horena uu soo jiraaga ahaa waa Midhisho. Aniga maanta i kow ah, ninkaygaas dhalinyaraan ku dhaydo weli maanta i kow ah ibaatikeeda. Ilaahay baa gartay maanta imaado. Waxaana ku imi maanta jiif caaqilka halka loogu yani hore loo caleema saaray, halkana maanta shaabadda loogu dhiibay, marti sharafeedkana lagu soo dhaweeyey baan horta aan ku mahadnaqayaa oon ku nimi. Waxaanu leenahay horta marka u horeysa waxaan salaamayaa oqaasha, salaadiinta, haddii Ilaahay caaqilka lagu caleema saaray iyo cuqaasha bulshooyinta dhammaanba waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kabacdi waxaan leeyahay caaqilka lagu soo halka lagu caleema saaray, maanta shaabadda lagu dhiibay, magaciisu uu yahay Caynaanshe Axmed Cali Aamus. Waxa weeyaan caaqil soo jiraa ah, maaha mid maanta keliya, waa mid reer soo jiraa weeyaan. Waxaana weeye dadkii asalka ahaa ee talin jiray ee jiraaga ahaa ee gobol Sanaag haddii ka soo talin jiray ee jiraaga ahaa weeye. Waxaan leeyahay caaqilka, waxaan leeyahay caaqilow, sidaa lagugu soo dhoweeyey ee lagugu gartay waa inaad ugu shaqaysaa ummadda, adigoo ummadoo midaysan iyo nabadgeliyo waa inaad ugu shaqaysaa si fiican. Annaga waanu kula shaqaynaa, 100% baanu kusoo dhaweeyeynaa, qalbigaanu kaa soo dhaweeyeynaa, gacmahaanu kaa soo dhaweyneynaa, maalkaanu kuu soo dhaweyneynaa, waanu kula shaqaynaynaa, garabkaagaanu taaganahay. Waxaa la leeyahay dadka halka jooga waa reer Ceergaabo. Reer Ceergaabona waxa weeye wiil iyo gabar farcamay, waa dad wada isdhala, waa dad walaala ah, waa dad isku nool ah, waa dad asalkoodu meel ka wada yimi. Waxaan leenahay intan iyo intii maqliba waxaanu leenahay qalbigoodii baa jooga, kuwa bana qalbigooda jooga, kuwana kula joogaan. Waynu wada shaqaynaynaa, waynu wada shaqaynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhawow, ku soo dhawow, ku soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi furan baan kuu soo dhaweyne. Ilaahna waxaan ka baryaynaa, waad inoo ducaynaysaa, waxaad tahay isim cusub. Waxaan leenahay waad inoo ducaynaysaa. Dunida abaar baa ka jirta, abaar culus baa ka jirta. Ilaahay waxaynu ka baryay nabadgelyada inoo ku ducay, oo raxmadda inoo ku ducay, oo noolaasha iyo dhaqanka inoo ku ducay. Saasaa inoo adigana kaa yani kuu soo gudbinayna inaad inoo ducayso, waayo nin kala abaysan baa tahay. Ilaahay baa gartay inaad noqotid oo lagugu ismo caaqil oo jiif caaqil ah inaad noqotid. Waa yani amarka Ilaahay ka sokow, amarka Ilaahay baa ku timi. Sidaa lafteeda waxaan leenahay sidaa dad kale ku dhaq,
Annana waa kula shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay hakuu fududeeyo, Ilaahay hawshaa lagu dhigo hakuu fududeeyo. Annuna wixii aanu kula shaqayn karro waa kula shaqaynaynaa.
Caaqil Caynaanshe Axmed Cali waxaan leeyahay, mid ku doortay oo reeri ku ah oo diyaar ku ah iyo mid maanta kaa soo hor jeeda, labadaba waa adigaa caaqilu ah. Ogowna, Cabdalle Xaamud keliya uma tihid, Habar Yoonisna uma tihid, caaqil Sanaag baa tahay. Waxaana lagaa rabaa midayn Sanaag. Caaqil Cabdalle Xaamud midayntiisa keliya kaa lagama rabay, Sanaag oo dhan baaba lagaa rabaa inaad midayso. Biidni Illaahi kariimna Ilaahay waa kugu guulaynaya.
Cali Aamus waa ninka laga soo sheeganayo taariikhdiisa. Ninka la sheegayo waa awoogey buu ahaa, waa reer Cergaabaan ahay. Ninka la sheegayo awoog waxay ahayd inaanu abaal gudno oo u abaal gudno, abaalkii danaal kulaha aanu celino. Anigu waxaan bixinayaa oo ku guddoonsiinayaa shan geela oo qaalmaa oo dhogora caaqilka. Inta kale midh yar baan odhanaya oo keliya, ilma reer Ismaaciil Muuse iyo reer Alaamus waa abtiyaday, waa awowayaashay, way siman yihiin. Waxaan raacay dhugmitiga sharciga la kala qortay ee yaalla ee naloo dhiibay, ma kala jecli. Sidaa ayaan ku doorannay oo ku raacay Caanshe Axmed Cali.
Sabca iyo watiin iyo saad baan kuu baryayaa, taladu kaama sal guurto, arrimaha salkoodana Ilaahay kuguma seejo. Sidaasaan kuugu duceeyey. Dee waan horena waanu caleema saaray, waanu wada dhammayn gabadh iyo gabooyaba. Kalluun mar baa la gowracay, dee laba jeer lama gowracin. Waana hambalyaynaynaa si gobonnimo ku jirto.
Hadhima sharafeedan dadka isugu yimi dhammaanba, rag iyo dumar, waa salaaman tihiin. Mar labaad waa salaaman tihiin. Intaa kadib waxay ila tahay tan warkeeda waa aragtaan meel la joogoba. Caynaanshe Axmed Cali waa og tihiinoo jiidan awal buu ka ahaa caaqil, annaga jiif caaqil horuuba noogu ahaa. Intiina kaleo kaalinta soo buuxisayna waa idin salaamayna. Waa marka hore. Intaa waxaa ii raacda, waxay ila tahay reer Cerigaaba halkan waa ku dhan yahay, lama kala maqna. Waxaa la yidhi ninaan la rabin looma rooro baa Soomaalidu tidhaaha. Waa u jeedaanoo waxay ila tahay dee haddaan la rabin looma yimaadeen, dadka tiradaali ma yimaadeen halka. Intaa nasiibkiisuu ku helay. Sida kale aniga waxay ila tahay waaba soo dhammaynayaa oo waxaatan hadalkii dee waa dhammaaday. Ducadu iyadu ma dhammaatee, waxaan leenahay ummadda Ilaahay kuu sakhiro Caynaanshow, muraadkaad leedahayna Allaha kuu sakhiro. Kii dadka iyo diintaba dadka ku dhaqa oo ku dhaqa ahaw Allaha kaa dhigo. Intaa kadib waxay ila tahay reer Cerigaabo waa isyaqaan. Halkaa taladii 100 sano ka hor bay tiilgeedkan, maantana way taal. Tii 100 sano tiil ka hor baa maantana taal. Waaba la og yahay bishu halkay ka dhalataa laga eegaa baa la yidhi.
Hadhimo sharafeedkan Jiif Caaqil Caynaanshaha Axmed Cali Aamus, hadhimo sharafeedkan runtii loogu xafladaynayo dadweynaha soo shamiray oo guurtida leh, madax dhaqameedka leh, ciidamada leh, saraakiisha leh, gabdhaha leh, waan salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leh. Runtii waxayla tahay waa laga soo sheekeeyey taariikhda uu lahaa Cali Aamus. Anigu aad baan kolley ugu raaxaysanayey, aad baan ugu farxayey, waayo Caynaanshe Axmed Cali Aamus laba awow waanu ahay. Waxaan ahay qoyskii uu ka soo jeeday waalidiintiisu. Sidaa darteed aad baan ugu raaxaysanayay taariikhdaa fiican oo laga bixiyey. Waxaan idin leeyahay reer Ceerigaabo meeshan waa ku dhan yahay.
Qoys aan guurti culus iyo madax dhaqameed iyo dhallinyaro ka marayn ma jiro. Waxaan idiin sheegayaa reer Ceerigaabo, nin baa beri nin fiican ahay oo qaali ah, nin fiicanna waa dhalay. Waxaa aad loo ammaanay markaa ninka hore taariikh badan buu lahaa, aad baa ammaan looga bixiyey. Nin baa wuxuu yidhi hebel aabbihii kama liito, nin weliba wakhtiguu joogo iyo dadka la jooga waa nasiibkii. Waxaan leeyahay Caynaanshe Cali Aamus kama liito. Laakiin reer Ceerigaabow, ninku qiimo kastoo uu leeyahay, karti kastoo uu leeyahay, haddii aan lala shaqayn oo layshortaago oo boqonta la qabto, shaqadiisu waafi ma noqoto. Caynaanshe in nin la caleema saaraa waa dhowdahay, in la soo shamiraa xafladu waa dhowdahay, laakiin si loola shaqeeyaa waa yar tahay wakhtigan aynu ku jiro. Waxaan leeyahay inta madanta joogtayo inta maqli doonta, haddaad rabtaan ninkaasi inuu shaqadiisa ka soo baxo, Jiif Caaqil Caynaanshe Axmed Cali Aamus isgarab taaga, la shaqeeya, si daacadnimaa ula shaqeeya. Caynaanshana waxaan leeyahay awoowe, shaqo culus baa kuu taalla, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Annagu qoladii hore u caleema saartay baanu nahay. Mar saddexaad iyo mar afraadba waa caleema saarnay, markan waa markii shanaad, waana allabari. Waxa weeye aad iyo aad baanu uga mahad celinay, waana idinla dooranay. Beesha soo xulatay waa la dooranay, ka cuqaal ahaanna waa la shaqaynayna. Hadalkii horaa loo wada yidhi oo waa layga boobay oo Jamaal bay dhaafshay, waayo hadalku dee waa badnaa. Yeelkeeda waxa weeye waa la shaqaynaynaa, ka cuqaal ahaan waa la shaqaynaynaa. Ceenaanshana horaa loo soo doortay, horaan u soo caleema saarnay. Maanta annaga waxa weeye dadka kale ayaa nagaga mudanay aan horuu joogin.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembigeenna Allaha dhaaf. Raxmadda Ilaahay ha inoo shubo, raxmadda Ilaahay ha inoo shubo. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa ummadda sida wanaagsan u soo shamirtay Rabbi bariga, oo salaadiin leh, oo cuquul leh, oo waxgarad leh, oo rag iyo dumarba ah. Waa salaamayaa salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan salaamayaa marti sharafta halka isugu timi oo aan leeyahay boqorrada, waayeelka, cuqaasha, hay-adaha dowladda, dhammaan waan salaamayaa. Marka labaad waxaan leeyahay in badan baanu la faguraynay arrinta tan. Waxaanu keennay ummaddaanu u keennay gobolka Sanaag oo walaalaa baanu u keennay, waynala qaateen. Saasaanu ku garab joognaa oo aanu ku garab taagannahay, saasaanu ku garab taagannahay. Nala ku ogaado haddii wax jiraanna wax weyn maaha, waanu dhammaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa la salaamo yahay ummadda meesha isugu timi, qada sharafeedka la bixiyey, waanu idin salaamayna. Hadalka nina waa ku xilaa, nina waa ku xaalufiyaa. Waa yeelkii hore xaalufiyey hal qura oo aan loo tegin. Caynaanshe Jiif Caaqil Caynaanshe Axmed Cali Aamus weeye. Annagu aqoon aada baanu u leenahay, waanu soo wada dhaqanay, waanuna soo wada shaqaynay. Caynaanshe waa jiif caaqil, ma aha Jiif Cabdalle, ma ahana Jiif Baynafiqe, Jiif Muuse Ismaaciil maha, waa jiifkii jiifafka.
Qadaa iminkaan halkaa ka tusayo aniga koobigeeda lay keenay, 2000 baa la kala qortay. Qoyskii jifida ee maxay to sandarada lahaa Oo heer Cali Aamus iyo heer Ducaala Muuse ayaa kala qortay. Heer Ismaaciil Muuse wax lagu wareejiyey in marka uu Jaamac Cali Muuse arrinkaa kabacdi Caynaashe lagu wareejiyo Jaamac Ismaaciil Muuse. Waxa weeye annagu haddaanu waayeel ka nahay, maxay toy xanay halkaa ku hadh maanu sarmaseegtoon. Haddaanu waayeelka Habar Yoonis barinahayba gobol Sanaag nahay, warqadaasaa la kala qortay, taasaa sharciga, taasaa la raacaya, saasaanu ku soo xulanay caaqilka. Taasu waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye waayeelkii khilaafkii wuu dhammaaday. Allabarigan iyo hadhiban sharafeedkan badan ee layskugu yimi waxa weeye iyuu khilaafkii ku dhammaaday. Wax khilaafoo jiraana ma jiraan. Jiif caaqilkii guud ee jiifafku shaabaddii waanu wareejinnay. Ninkii shaabadda hayay ee caaqilkii hore ka dhintay waxa weeye afhayeenka Habar Yoonis Bari, maxay ahayd toy, Caaqil Maxamuud Dirir oo aad taqaaniin. Shaabaddii maantaanu wareejinnay oo waxa weeye oo caaqilkii shaabadda hayaa. Sidaa ayaa hawshaasi ku gebagabowday. Waxaanu leenahay runtii Midhirsho waa meel waxa weeye waa meeshii ay taliyayaashu ka kici jireen, waa meel aad u barakaysan. Anigu waxaan waa markan iyo mar kale aan imi, anigoo Suldaan Badda Casa oo laftigaygu taliyayaashii reeraha Muuse Ismaaciil ayaan ka soo jeedaa. Awoowahay waa qoladii uu ku lahaa, awoowahay Xasan Jilci baa la odhan jiray, ina Cabdulla Xasan markuu u gabyayey Xasan Shilci dhashiisi iyo haddana xulashadii gaadhin. Waxa weeye yacni markay Garweytiyo isqabteen iyo Daraawiishtu bay ahayd taariikhdaasuna. Marka anigoo taliyayaashii reerka ka soo jeeda, haddeera Suldaanka Badda Casa, jiif caaqilka aanu doorannay ee heer Cerigaabo, sidii la sheegayna waa inan iyo gabadh isdhalay weeye, waa dad isku mida. Waxaanu leenahay jiif caaqilku horta dardaaran ma baahna. Waxa weeye cadaalad baa dadka ku dhaqaysaa. Waxaanu kugu maanta dardaaranka ugu dambeeyaan ku sina waxa weeye cadaalad. Wax lay dadka maalkaaguma deeqo, laakiin cadaaladdaa deeqda. Runtii nin soo shaqeeya baa tahay, nin hawsha soo qabtay baa tahay, waad ka adag tahay, waanu kugula shaqaynaynaa. Dhaqankii heer Cerigaabo ballan wax la qaada in lagula shaqeeyo. Arrinka kale ee aan buugaagilaya wuxuu yahay ee aan maanta halkan ka sheegayaa, reer Cerigaabo nabadgelyada in la adkeeyo, nabadgelyadu inaynu adkayno, inaynu dadka ishayo heshiisiino si raxmaddu inoogu da'do, inaynu isa saamaxno. Saamaxnaakun baanu leenahay. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa raxmad khayr qabta inuuna siiyo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inaynu haddii Allaba quluubteenna burcad isku mariyo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inteennan in jannada Alla ku kulmiyo. Saasaan ku soo gebagabeynayaa.
Salaan kadib, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan inta maanta ka soo qayb gashay munaasibaddan hadhamo sharafeedka ah ee reer Sanaag. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jasaaka Allah khayr. Ilaahay ha idinka jasaai mariyo ajiibista ay soo ajiibteen ee maanta halka timaadeen. Intaa kadib, reer Sanaag waa dad is ah, waa dad isdhalay, waa isu abti. Inta halkaa joogta dhammaan waa ehel. Waxaan leeyahay waa ay sharafteene, Allah idin sharfo. Munaasabadda aa ka soo qayb gasheen Ilahay jasaa idin mariyo. Waxaan leeyahay reer Ceergaabo waxaa wax ku tihiin reer Ceergaabanimada, waxaa wax ku tihiin reer Sanaagnimada. Far quri fool ma dhaqdo. Isku duubni inagoo ah, inagoo isku duuban baynu wax noqon karnaa, inagoo reer Sanaagaynu wax noqon karnaa, inagoo reer Sanaagaynu meel mari karnaa. Ilaahay haynu tuso jidka wanaagsan, haynu tuso. Ilaahay haynu tuso inaynu reer Sanaag nahay. Ilaahay haynu tuso, Ilaahay haynu tuso inaynu afar beelood haynu beel keliya nahay, inaynu beel keliya nahay. Ilaahay haynu tuso oo beesheennuna tahay beesha gobolka Sanaag. Ilaahay cirka madar khayr qabo haynaga siiyo. Waa la kululyahay, Ilaahayna soo qaboojiyo. Mid muska waraabsiiyo, mascirir ka dhaansiiyo Allah hayna siiyo. Ilaahay il raxmadeed haynagu eego. Inuna aan isa saamaxno, walaalayaal, aan isa saamaxno, walaalayaal, aan isa saamaxno. Ilaahay markaynu isa saamaxno oo quluubteenna inagu wareejin wanaajino ayaa Ilaahayna quluubtiisa inagu eegayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu muslimkaa maanta halka isugu yimi inuu Ilaahay ducada ka aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
مرحبا تيجا شرفت المدينة، مرحبا مرحبا يا خير الداعي،
مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جدال،
مرحبا أنت في كل جمال، مرحبا وجمال يا مدعي،
مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جدال،
مرحبا كل شفيعي يا محمد، مرحبا يوم الحسن واجتماعي،
مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا.